Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Beder Academy. Waxaan wadnaa muuqaaladii ku saabsanaa dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad, maadooyinkii ayaan wadnaa, imtixaankii aan soo duweynay, waana qeybihii ugu dambeeyey ee imtixaanaadka. Waxaa noo socday maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee imtixaankii la geliyay 2023 2024. Waxaan maraynay su-aasha 23aad. Kaymaha waxay ku fadhiyaan 33.3. Oogada dhulka waxay u dhigantaa. Marka waxaan dhahaynaa 1 la hoos dhigay 3 waa ba. Su-aasha 24aad. Muddada uurkusidka lo'du waa, waxaan dhahaynaa waa 9 bilood, waa ta. Su-aasha 25aad. Saynisyahankii ugu horreeyey ee qora dariiqo cilmiyeed wuxuu ahaa Faransiis, waxaana la dhahaya marka waa ja, waa Bacon. Su-aasha 26aad. Tallaabada koowaad ee dariiq cilmiyeed waa ta ogaanshaha mas'alada. Su-aasha 27aad. Sawirkan wuxuu muujinayaa matoor danabeed loo adeegsado inuu tamarta koronto u beddelo tamar. Waxaan dhahaynaa waa ba, socod waay. Su-aasha 28aad. Haddii xooga xa uu la mid yahay cufka lagu dhuftay ga, cufka waxaa lagu heli karaa. Marka waxaan dhahaynaa waa ba, cuf wuxuu la mid yahay xoog lagu dhuftay ga. Marka waxaan dhahaynaa 29aad. Sumadda ka waxay u taagan tahay curiyaha potassium, waxaan dhahaynaa waa ja. Su-aasha 30aad. Sawirka ku xusan xarafka ba wuxuu u taagan yahay unug. Waxaan dhahaynaa xawo, waa ta. Su-aasha 31aad. Da'u precipitation wuxuu ka kooban yahay qaybahan marka laga reebo. Waxaan dhahaynaa marka laga reebo. Jawaabtu waxay noqonaysaa marka dabeeshay, waa ba. Marka meesha dabeesha ku fiican oo qoraalka qalad ku jiraa waa ba waaye. Su-aasha 32 waa lagu baneeyey. Waa habka dhir cusub lagu talaalo iyada oo la sameynayo dhir cusub. Waxaan dhahaynaa marka ba, da, ja, xa. Midda saxda aan dooranayno waa ja waay, dhiraynta la dhiraynta. Su-aasha 33aad. Fayraska HIV wuxuu nugleeyaa una dilaa unugyada. Jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa difaaca, waa ba. Su-aasha 34aad. Gooryaanku wuxuu dersigu ku nool yahay. Gooryaanku Wuxuu dersi ku noole ku yahay, wuxuu deris u noole ku yahay meeshaas waa lagu baneeyey digaaga ayaa lagu dhahaa mindhicirada. Su-aasha 35aad, photosynthesiska kadib caleenta dhirtu neefta ay soo saarto waxaa la yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahnaa waa carbon, waa ba. Su-aasha 36aad, sawirka wuxuu muujinayaa bikaaco lagu baneeyey loona isticmaalay sixidda arag dheerida. Marka waxaan leeyahnaa waa ta firdhisa. 37aad, kuwan kee baa ka mid ahayn waxyaabaha loo adeegsado kariirada? Jawaabta saxda ah waxaan leeyahnaa waa qaadida waay. Su-aasha 38aad, qalabka loo isticmaalo inuu soo ururiyo tamarta qoraxda una bedelo tamar kaydsan waa solarka waa ta. Su-aasha 39aad, adigoo fiirinaya sawirka hoos kaaga muuqda, hawada uu xayawaanku ka helo geedka waa. Waxaan leenahay hawadaas waa carbon, waa ta. Su-aasha 40aad, digaaga loo dhaqdo ukun dhalayaal ahaan astaamihiisa waxaa ka mid ah. Jawaabta marka waxaan leenahay xajmi yar yihiin, waa ba waay. Qaybta kale u gudbaynaa, qaybta ta, buuxi meelaha bannaan. Su-aasha 41aad, koriinka buuxa ee uurjiifka aadamiga waxaa la yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahnaa ulajeedka buuxa. Su-aasha kale xigtaa 42, qaybta isha ee ilayska ku soo ururisa barta retinaha waa cornea dhahnaa, marka waa cornea. 43, xariijimaha birlabtu waxay ka bilowdaan cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed. Su-aasha 44aad waa lagu baneeyey, waa qaybta isha ee laga helo unugyada dareema xaddiga ilayska. Marka waxaan leenahay waa retina waay. 45, haddii la adeegsado xoog dhan 20 newton si loo dhaqaajiyo miis fogaan dhan 3 mitir, hawsha la qabtay waa. Waxaan leenahay 60 newton. Su-aasha 46 waa lagu baneeyey, waa hab ay isticmaalaan aqoon-yahanada iyo saynisyahanadu si ay u helaan xaqiiqda. Waa lagu baniyey, waa hab ay isticmaalaan aqoon-yahanada iyo saynisyahanadu si ay u helaan xaqiiqda. Habka sayniska. Su-aasha kale oo xigta, labada qaab ee aqoonta sayniska lagu helaa waa, waxaan dhahaynaa dhaqanka aragtida iyo tijaabada. Su-aasha 48aad, goobta laga dareemo xoogga birlabta waxaa lagu magacaabaa goobta birlabka. Goobta birlabka. Su-aasha 49aad, ku daridda carrada waxyaabaha halista ah waxaa lagu magacaabaa wasakheyn. Su-aasha ugu dambeysa ee 50aad waa lagu baneeyey iyo waa lagu baneeyey haddana, waa labada qaybood ay leeyihiin dayax gacmeedyada macamalka ah. Antenna iyo jihamareed. Antenna iyo jihamareed. Marka akhyaarta, muuqaalkiina halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa ee imtixaankii sayniska aan ka shaqeynaynay fasalka sideedaad. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Marka imtixaanaadkii dhan ee fasalka sideedaad imtixaankana ugu dambeeyey waa soo gabagabeynay. Hadday jiraan qeybo oo naga dhiman maadooyinka kale, waa soo sheegi kartaan inay qeybo dhiman yihiin ma u malaynayay. Insha Allah waa soo gelinay imtixaankiina. Allaha idin fududeeyo, Allaha idinku baasiyo imtixaanka maalinta beri ee Isniinta ayuu bilaabanaya. Allaha idin fududeeyo. Markaad waxaad fahmi weysaanna commentiga noogu reeba, share iyo like, comment, meel walba aad joogtaan. Akhyaartiina kale, ardaydiina kale u share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada.